Waxaa ilaa iyo hadda si deganaan ah u socota tirinta codadka doorashooyinka isa saarnaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ka qabsoomay deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo goor hore la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in si nabad ah ay ku soo xirmeen goobihii dadweynuhu codadkooda ka dhiibteen, islamarkaana ay si nabad ah ku socdaan tirinta codadkii la dhiibtay. Wuxuu sheegay in codadka degmooyinka iyo gobollada marka la tiriyo loo soo gudbinayo xarunta dhexe ee guddiga. Guddiga doorashooyinka ayaa dhanka kale ka digay natiijooyin aan sugnayn kana soo bixin, iyadoo lagu baahinayo baraha bulshada, maadaama ay soo tarayeen warar iskhilaafsan oo sheegaya cidda ka horeysa codadkii ilaa iyo hadda la dhiibtay. Muuse Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa ugu baaqay in dadku ay isdejiyaan kana warsugaan natiijada doorashooyinka oo ay guddigu soo saari doonaan marka, ayuu yidhi, la dhammaystiro tirinta codadka guud ahaan. Doorashadan oo ah mid xasaasi ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee soo gudba ay ka mid noqon doonaan axsaabta rasmiga ah. Beesha caalamka oo xiiseynaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ayaa u aragta doorashadan tijaabo muhiim ah oo muujinaysa dadaalkooda xagga dimuqraadiyadda iyo xasilinta. Gobolka Geeska Afrika oo ay dhibaato siyaasadeed iyo colaadaha kusii kordhayaan, waxayna Somaliland noqotay tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan marka laga eego xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Waxaa sidoo kale la filayaa in doorashadu ay wax ka beddesho awood qaybsiga siyaasadda iyo saameynta beelaha Somaliland. Xisbiga Wadani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya labaduba waxay ballanqaadeen inay xoojin doonaan dadaalada lagu mideynayo bulshada, gaar ahaan deegaanada bariga Somaliland, si ay u helaan ka qaybgal buuxa oo siyaasadeed. Inkastoo guud ahaan dadweynaha codadkooda dhiibtay ay rajeynayaan horumar iyo waxa ay ku taamayaan ee la xiriira adeegyada muhiimka u ah nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo arrimo kale, haddana si gaar ah dhalinyarada jaamacadaha ka baxay ayaa sheegaya in shaqo la'aanta jirta ay saameyn ay ku yeelatay da'yarta. Waxay rajeynayaan in madaxweynaha imaan doona uu noqon doono mid xal ka gaara dhibaatada shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan Somaliland. Intii ololaha uu socday, dhammaan musharaxiinta tartamaysay waxay sameeyeen ballanqaadyo waaweyn oo ku saabsan baahiyaha bulshada deegaanada Somaliland ay tabayaan. Shaqo la'aanta jirta ayaa inta badan keenta in dhalinyaro badan oo gudaha Somaliland wax ku bartay iyo deegaanada kale ee Soomaaliduba inay tahriibaan, iyagoo ku andacoonaya inay raadinayaan nolol dhaanta tan gudaha ka jirta. Muddo toddobaad ah ayay qaadan doontaa in lagu dhawaaqo natiijada, sida uu qabo xeerka u yaala guddiga, markaa oo ku beegan 21-ka bisha Noofembar. Xared Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.